Boqolaal xer ah oo ka kala yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa galabta ka soo qayb galay banaabaxa Allah u naxariistay siyaarada shiikhii caalimka ahaa Sheekh Cali Nuur Cilmi Abiikar, oo ka mid ah mashaa'ikhda sida aadka looga yaqaano dalka, islamarkaasina ay ka aflaxeen culamaa udiin waaweyn oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistay mucallimka ay Soomaalidu wada taqaan ee Macalin Biyomaalow. Banaabaxa oo ka dhacay barxadda degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee duruqa Suufiya, gaar ahaan dariiqooyinka Axmediya iyo Qaadiriya. Inta uu socday banaabaxa waxaa la hadalnay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa.
Maanta waxaynu joognaa ziyaaradii Sheekh Cali Nuur Cilmi Abiikar, waana ziyaaradii 54aad oo bil walboo Shacbaan la dhigo. Duruqu suufiya ayaa yimid, meel walba ay joogaan, Qaadiriye iyo Axmediya labadaba way joogaan.
Banaanbaxa maanta aadka u khayr badan waa Sheekh Cali Nuur ziyaaradiisii waaye. Caawana insha Allahu tacaala dhafarkii waa caawadan, insha Allahu tacaala waa la dhafraa Ilaahay hadduu yidhaahdo insha Allahu tacaala. Inta ka soo qayb gashay khayr iyo xasanaad Ilaahaga siiyo.
Dadka oo ziyaarahayo waxaan leenahay Allaha barakeeyo, inta ziyaartiis ka soo qayb gashana muraadkooda Allah sahlo. Colka iyo dhibaatada iyo culayska iyo amni darrada jirtana sheekha fadligiisa waddanka Allah uga qaado.
Sheekha barakaysa Allahana siiyo. Maanta bisha Shabcaan waa 11. Haddee ehelka dhammaan oo ziyaarada dhigaaya ilmo Sheekh Muxyidiin, insha Allahu Jaylaani, reer Sheekh Muxyidiin, insha Allah Allaha u kaalmeeyo.
Daawadayaal, halkani galabta waxaa ka dhacay banaanbax lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkeena weynaa Sheekh Cali Nuur Cilmi, kana aflixeen culummo aad u fara badan oo uu ka mid ahaa caalimka weyn Sheekh Biimaalow. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatulmutaxaabuun fillaah, magaalada Muqdisho.